Cabdikariim, maxaad ku daraysaa intii maalinta hore hadalkaadi, maxaad ku daraysaa?
Gudoomiye, aniga hadalkan ku daray waxaa tahay horta, gudoomiye, aniga inaan wax dila maan rabino, ninkaan ka cabsiy baan lahaa. Haddaan inaan wax dilo rabo, ninka xabadda madax kaga dhufan lahaa, waana carari lahaa.
Ninka luuq buu ku cararay, nin baa daba ordaya qori watay. Luuqi markuu galayna xabadaa dhaceen, laba xabadood. Luuqi nin qori wata ka soo baxay oo laamiga soo fuulay, meeshiina qayliyaa ka yeertay, baaburaa meesha ka raray. Aniga shaqadeedaa meesheed waan soo wada yacnay, luuqiyaan galnay, waxaan ugu nimid nin xabada ay ku yeelaan meesha.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay xukunna ka soo saartay garmaqalka dhegaysiga dacwad loo haysto eedeysane dable boolis Cabdikariin Cali Barkhadle oo ka tirsan ciidanka booliska gobolka Jubbada Hoose, kaa oo ku eedeysan fal dila bareer ah uu u geystay marxuum Maxamed Ibraahim Isaaq. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii sideedaad 2024. Dilkan ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Kismaayo, xaafadda Faanoole. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, gaashaanla dhexe Bashiir Maxamuud Xareed Bashiir Qamdariiran, labadiisa garsoor. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida, qareenka difaacaya eedeysanaha, ehelada labada dhinac. Guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ayaa ugu horeyn furay fadhiga maxkamadda, isagoona su'aalo weydiiyey eedeysanaha.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wa bacd. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa kiis ciqaabeed uu eedaysane ka yahay Cabdikariin Cali Barkhadle, 30 jir ah, ina Faadumo Daahir Cali, ku dhashay Bu'aale, degan Kismaayo. Fadhiga labaad ee maxkamadda waxaa fadhiya dhinacyadii dhammaan ay khusayso eedda oo ah aayadda 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434aad, kaasoo sheegaya dil bareer ah oo loo geystay marxuum Maxamed Ibraahim Isaaq, 45 jir ahaa. Fadhiga maanta maxkamadda waxay ku dhegaysanaysaa caddaymaha kiiska. Marka koowaad waxaan u yeeraynaa eedeysanaha si uu su-aasha koowaad loo weydiiyo. Cabdikariim, maxaad ku daraysaa intii maalinta hore hadalkaadi, maxaad ku daraysaa?
Gudoomiye, aniga hadalkan ku daray waxaa tahay horta, gudoomiye, aniga inaan wax dila maan rabino, ninkaan ka cabsiy baan lahaa. Haddaan inaan wax dilo rabo, ninka xabadda madax kaga dhufan lahaa, waana carari lahaa.
Maxaad ku dishay?
Gudoomiye, isqabsi waa isqabsana ninka kulley.
Waa isqabsanay, faahfaahi intaas.
Aduu arrimo dood kulley ilaa doodeen ilaa saldhigga way gaartay oo adiga arrimo xaafadeed iyo waxbaan isku qabsanay.
Hay, lacaan baa?
Maya, gacanta asagana ma qabin, anna ma qabin, anaa ilmahaygan baa liihaye bis.
May, maxaad ku dishay? Sababta maxay ahayd oo aad intaad soo raadisay aad ku dishay?
Wallaahi gudoomiye, aniga horta cidna maan soo raadsanee. Sababtaas waxay aaday adiga, aniga waxaan ahaa nin xaafadiisii ilmihiisii loo hayo oo iskaga dhex joogo, nin ilmihiisii marka adiga dhibaato badan loo geystay baan ahaa marka.
Ninkaan goobtiisa shaqada ma ugu imaatay uu rootiga ku gadaayay? Ma ugu imaatay meesha rootiga? Ma ugu imaatay uu ku gadaayay ambulatorio?
Haa.
Kaa soo cararay sida eedda ku qoran?
Haa.
Ma cayrsatay?
Maya.
Hadduu kaa cararay maxaad uga hadhi weyday?
Wax carari wax ma jiraan, wax cararan aan maarag.
Xagee ku dhintay Cabdirasaaq? Maxaa Cabdirasaaq ma laamiga ku dhintay mise luuqa ku dhintay?
Laamiga, goobtii shaqada meeshaaba luuqaada.
Meeqa tallaabo isku jireen meeshuu shaqada ka hayay iyo meeshuu ku dhintay?
Laamiga iyo meesha intaa adiga isku jirna haddaan adiga.
Iyo isku jireen. Meeqa xabaad ku dhufatay?
Hal xab.
Hal xabo.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida gaashaanle Mawliid Axmed Yaasiin ayaa maxkamadda hor keenay qodobada xafiiska xeer ilaalinta uu ku soo eedeeyey dable boolis Cabdikariin Cali Barkhadle, iyadoona ay soo bandhigtay markhaatiyaal iyo cadeymo muujinaya eedeymaha loo soo jeediyey eedeysanaha.
Kiis lambar 116, ujeeddo dacwad oogis ciqaab dil ah si waafaqsan qodobka 71 habka xeerka ciqaabta. Faahfaahinta eedda: eedaysane dable askari boolis ah ka tirsan booliska degmada Kismaayo, magaciisa la yidhaahdo Cabdikariim Cali Barkhadle Odawaa, 30 jir, ina Faadumo Daahir Cali, ku dhashay Bu'aale, degan Kismaayo, xaafadda Faanoole. Sharciga iyo qodobada loo gafay ee lagu xadgudbay aayadda 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434.
Nooca dembiga waa dil bareer ah. Goobtu waa Kismaayo, suuqa Imbritoria. Saacadda la dilay, taariikhda uu dilay waa 11-kii bishii sideedaad 2024-ta. Saacadduna waxay ahayd 12-kii iyo 10 daqiiqo oo subaxnimo. Haddaba eedaysanahan waxaan ku eedaynaynaa in uu dil badheedha u geystay Maxamed Ibraahim Isaaq, 45 sano jir ah, ina Umulaay Maxamed Cadow, ku dhashay gobolka Baay, deggan Kismaayo, xaafadda Faanoole. Marxuunkaas oo ah marxuun miskiin ah oo shaqo yar oo ka shaqaysanayey shaqada furinka, waaguna nabad ugu baryey, inuu ku soo kallahay halkaana uu naftiisa ku weysiiyey. Taas ayaan ku eedaynaynaa. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay caddaymahan maragyada oo ilaa 10 ahaa oo aanu waraysannay, laakiin cudurdaar intii kale leema waayeen, afar marag oo goobjooga oo halkan noo joogta inay nooga qaado caddaymo ay weydiiso. Maragyadiina way joogaan.
Xuseen haye, marag Ilaahay baa tahay. Soo bilow, maxaad arkaysay, maxaad maqlaysay?
Waxaan arkaya nin oo cararaya oo ordaya oo dhinaca waddada laamiga ka imaaday. Ninka luuq buu ku cararay, nin baa daba ordaya qori watay. Luuqii markuu galayna xabadaa dhaceen, laba xabadood. Luuqii nin qori wata ka soo baxay oo laamiga soo fuulay. Meeshiina qayliyaa ka yeertay, baabuuraa meesha ka raray. Aniga shaqadeedaa meesheed waan soo wada yacni luuqiyaan galnay, waxaa ugu nimid nin xabada ay ku yeelaan meesha.
Ninka isagoo uu cararay miya?
Ninka rootiilaha meesha ku dhiman doono oo rootii gaday.
Yaa ceyrsanay?
Nin baa cersanay qori watay.
Ninku waa kee?
Kaa Cabdikariina.
Kariim buu ahaa. Meeshuu ka soo ceyrsaday iyo meeshuu ku dilay meeqa tallaabaad ku qiyaasaysaa?
Meesha rootiilaha godaan waa wax saas u badnay, wax saa u dheer maa, wax saa u dheer maa, ilaa 8 tilaab 9 tilaab camal meesha rootiga loo godo Murtuuri waa. Luuqay wada galeen. Ninkan wuxuu islaa luuqan waa furan yaad ku baxsatid naftaada, ilaa luuq waa soo xirmay. Xabadaa dhacay meeshaan kusoo wada yacni saa haddaan u firay ninkaan qori wato luuq ka soo baxa naga hor yimid. Nin booliis oo meesha marayaan, war ninka maa qabataa, ninka maa qabataa, ninkan baa dhintay. Luuq haddaan galnay gudihi ninkaan dhiig ququlahay meesha ugu tagnay. Ragga hadda ila socda rag ka mid ah soo qaaday, gaari gacanaan ku qaadnay oo la wada saaray. Annaga meeshaan ka qarnay shaqooyinkaan nagan galnay bis. Intaasaa mararkaan u arkay ani oo khiyaamadiisa oo istaajina.
Subax subaxaha ka mid anagoo joogno taalada Umbertorio ayaa laba xabadood ayaa dhinacan suuqa qudaarta lagu dejiyo ayaa ka dhaceen. Kadib waxaa iga hor imaaday nin qori wato, ammaanku uu furan yahay. Shanqarta markaan maqalnay labada xaba ay dhaceen. Luuq haddaan ku cararnay saan dhahnay, nin baa jiifa, laba xabo ku dhacday oo jilibka halkan. Wax kale maan arkin.
Yoo ahaa ninka kaa rimaaday?
Ninkaana iga hor imaaday.
Cabdikariim.
Cabdikariin haa, asagoo qoriga wato oo ammaanku uu furay.
Marka ninkan oo marxuumka ma soo ceyrsaday mise meesha ugu imaaday?
Xagga ceersigii waxaas ma arkin ani, laakiin xabadaha maqlay markaan luuqa la galna ninkaan qori wato. Luuq haddaan sii galnana gooladka nin baa yaalay oo dhiigbaxayo, laba xabo ku dhacday.
Ninka dhintay marxuumka oo ordaayo oo Cabdikariin uu daba ordaayo, gooladii kuwada dhammaadeen. Intaasaan ujeeday iyo xabadda labada xabo oo dam dam dhahday, intaasaan ujeeday oo gooladii kasoo baxay isaga.
Qareenka difaacaya ee eedeysanaha ayaa soo bandhigay difaacidiisa ugu beriyeelayo qodobada ay ku soo eedeeyeen xafiiska xeer ilaalinta.
Waxaan rabaa aniga doodeyda haddaan guda galo eedda xeer ilaalinta ee 434 iyo aayadda 45 Soomaalida, waxaan rabaa inaan doodeyda ku saleeyo horta Cabdikariin ayaan gareen u ahay si waafaqsan qodobka 15aad ee habka ciqaabta Soomaaliyeed. Intaa kadib, midna guddoomiye Cabdikariin wuxuu ahaa dhibane ilmihiisii iyo xaaskiisii lagala wareegay, nin masayrsan oo dhibano ah, wax kastaa ka imaan kara. Markaa intaa guda galo, waxaan rabaa dil ka dhacay inuusan ahayn 434 Cabdikariin hadduu rabo ninka inuu dilo, xabaddu madax kaga dhufan lahaa, wuu dhaawac tiri lahaa, wuuna baxsan lahaa. Taa waxaa caddaynaysaa Cabdikariin ujeeddadiisu inaysan ahayn inuu wax dilo, cabsiina ka ahaato iyo inuu. Markaan u gudbo qodobka 30aad ee habka ciqaab Soomaaliyeed, wuxuu leeyahay natiijo kasta uusan qofka ku talagelin wixii ka dhashaa maaha dil ku talagala. Intaas sifooyinkaa markii laisku keeno, Cabdikariin umuu soo qastin inuu wax dilo. Hadduu wax dilo, inuu rabo wax dilo, arrimahaasuu mar lahaa.
Ugu dambeyn, xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo gabagabeeyey dacwadda eedeysanaha, isagoona maxkamadda ka codsaday in qodobada lagu soo oogay lagu fuliyo eedeysanaha.
40 iyo qodobka 114 oo habka caddaymaha ah. Waxaan u gudbaynaa gabagabada qodobka 119 ee habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sida aada wada maqlayseen, caddaymaha way caddeeyeen inuu kiisku ahaa kiis dil ah oo ulakac ah. Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo ereygii uu yidhi looyarku ee ahaa nin masayrsan oo xaaskiisii laga qaatay buu ahaa. Arrintaasi ma jirto, looyarku meeluu ka keenayna ma garanayo. Waxaan ognahay ninkaa xaaskiisii inuu isagu iskii u furay, iyadoo madax bannaanna uu ninkani guursaday, kadibna ay kala tageen. Wax naaga oo meesha soo gashana inuusan jirin. Cabdikariin nin boolisa ayuu ahaa, dowladdu ay tababar siisay inuu shacabka ummadda Soomaaliyeed inuu ku ilaaliyo hantidooda iyo maalkoodaba. Qorigii dowladdu lahayd iyo diriiskii ay dowladdu lahayd iyo ammaanadii loo dhiibtay ayuu ku xadgudbay, wuxuuna ku fuliyey shacabkii la yidhi ilaali inuu dilo ayuu ku fuliyey. Muwaadin Soomaaliyeed oo aabba ah oo isagoo kale ah yuu si ula kaca u dilay, isagoo wax alla wuxuu ka wataa aysan jirin. Waad ogtihiin dilka bini aadamku inuu culus yahay, qofka islaamkiina uu ka sii daran yahay. Marka waxaan u gudbayaa gabagabadii qodobka ah. Sidaad ogtihiinba, Cabdikariin isagaa qirtay inuu kiiskan geystay dilka ah. Waxaa kaloo cad warqaddii dhakhtarka oo iyaduna caddaynaysa inuu marxuumkaasi uu dhintay, sida qiraalkiisa ku cad qodobka 68 ee habka xeerka ciqaabta. Waxaa cad in uu falkan uu yahay ninkii geystay Cabdikariin.
Maxkamadda ayaa wadatashi kadib ku dhawaaqday xukunka eedeysane Cabdikariin Cali Barkhadle, iyadoona ku xukuntay dil toogasho ah.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Jubbaland waxay ku dhawaaqaysaa xukun si waafaqsan qodobka 120aad farqadiisa saddexaad kiis ciqaabeed kiis dil ah xilaalinta ay ku soo eedeysay inuu geystay eedeysane Cabdikariim Cali Barkhadle, 30 jir ah, ina Faadumo Daahir Cali, ku dhashay Bu'aale, degan Kismaayo, inuu dil bareer ah u geystay marxuum Maxamed Ibraahim Isaaq, 45 jir ahaa, taariikhda markay ahayd 8-dii bishii 11aad 2024, goobta suuqa Ambulatoriyo, saacadduna ahayd 12-ka subaxnimo. Asbaabta xukunka: maxkamadda markay dhegaysatay eedda xeraalinta, markay dhegaysatay qiraalka eedeysanaha oo dhammaystiran, markay dhegaysatay markhaatiyaasha oo ka dhowaa goobta, maxkamaddu markay dhegaysatay doodda qareenka, maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad Suuratul Maa'ida iyo qodobka 434aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sidaa daraaddeed waxay maxkamaddu dembiga ku heshay eedeysane Cabdikariin Cali Barkhadle inuu dembigaas galay si ula kac ah, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah, taasoo ah qisaastii Maxamed Ibraahim Isaaq. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillahi towfiiq.